Haddaba cafiskani ayaa waxaa la sheegay in uu ku mutaystay kadib markii uu si miyir la'aana u aflagaadeeyey madaxda ugu sarreysa maamulka Khaatumo State oo uu ugu horreeyo Boqor Buurmadow. Ayaa garaadka waxa uu markaasi ku tilmaamay hadallo laga yaqyaqsado oo markaasi aan ahayn kuwo diblomaasiyadeed iyo weliba mid dhaqan. Boqor Buurmadow oo Qadaafigii markaasi laga eriyey dalka Liibiya uu caleema saartay ayaa waxa uu yahay boqor aanan ku fadhin xasaanad iyo weliba in markaasi dad isaga doortay aysan jirin iyo meel shir loogu qabtay toona. Sahatee Mucamar al Khadaafigii Afrika kala qayqaybin jiray ee markaasi dalkiisa lagu dhex daldalay uu ninkani magacaabay. Ugu dambeyntiina lama oga waxa iska bedeli kara. Ugu dambeynna lama oga waxa iska bedeli kara Buurmadow marka uu tago Hargeysa iyo weliba in uu sidiisii dhiiqada lugaha la geli doono iyo in uu halkaasi ku ekaan doono.